Dowladda Turkiga ayaa waxay si kulul u cambaareysay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraxyadii lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona tacsi u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkiga ayaa tacsi u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska iyo dadkii uga dhintay qaraxyadii Muqdisho, waxaana alla caafimaad ay u weydiiyeen dadkii dhaawaca ka soo gaaray weeraradaasi. Waxaan si adag u cambaareynaa weeraradan. Allaha u naxariisto intii ku geeriyootay. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada, qaraabada iyo sidoo kale dowladda saaxiibada iyo walaalaha nahay ee Soomaaliya. Inta dhaawacantayna waxaan u rajeynaynaa caafimaad degdeg, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda Turkiga. Sidoo kale qaraxyada dhacay ayaa waxaa cambaareysay dowladda Qatar, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin qaraxyadii lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku taalay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, halka 300 in ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhintay ku jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale wariye Maxamed Ciise Koona iyo dad kale oo aad u fara badan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxyadii dhacay. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.